Omaro.
May qabtaa ku
Sugbo Omaro, ada aabbi wax ii ahee, i badbaadi marka. Baxarkan anaa isgeliye, gabadh baxar waa isgelisaa, ciddeedaa badbaadiyaan. Muudka ka soo bax Omaro.
May qabtaa ku
Inaad lahu liidho waa luu qabaa hadda adig iscalfanin, xataa nin kale xataa ma aroosi karo. Omaro, muudka ka soo bax.
Horta daliilka ha inoo sheega, daliilka ha inoo sheega, daliil baa
Omaro, i badbaadi. Omara la xifaltamay diinta asaa yaqaano.
Saara sug walaal, Saara, Saara sug walaal, ka baxay hadalkan ma bixin weli, hadalkan dhamaystur si wanaagsan i dhegeyso insha Allah, muudgal khayr ku.
Ay.
Marka waxaa weeyaan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa inaad
Waan qoslay wallahi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Man iddacaa ilaa gayri abiihi, xadiid baa jira nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku leeyahay qofka uu yeerta qof aan aabihiis een aabba ahaa waxaa laga xarimay jannada, jannada korkiisa, faljannat calayhi xaraam, janna ma galaya qofkaas. Udcu
Hay hooya uu wacaa, muudgal marka.
Aan dhamaysta ka baxa, weli ka bixi walaal, suka degdegin. Ilahi wuxuu leeyahay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Walaalka yani aabbaha inaad yani qof
Nabiga ku saliya marka lasoo qaado, nabiga ku saliya sal allahu alayhi wasalam.
Hay adduunkeygan ku wacanaa marka, iga aamus. Aaba ma ku wacay, adduunkeyga waaye. Okay, aaba keliya iima ahan. Muudka gal marka, adduunkeyga way badbaadibo.
Waa iga xogtay, hadalka ma dhamaysanin.
Bes iska dhaaf, khalaas, waa ku fahmay. Aaba in loo waclay ma diidino. Adduunkeyga oo wac saacaas laga bilaabo waa booda basaardef way boode. Muud naga gal marka, adduunkeyga muud ka soo bax.
Yaa rasuulallah, yaa xabiiballah.
Yaa Xabiiballah.
Xabiiballah.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ma annagaa waalan mise dadkana daawanayaa waalan? Yaa waalan horta? Cid baa waalan.
Kullana majaaniin.
Cid baa waalan, yaa waalan?
Wala idinka saddexdiinunba waal.
Ma shiikhaa waalan? Ma anaa waalan? Ma saaraa waalan? Ma dadkaa waalan na daawanaya? Ma Yaasiin baa waalan? Yaa waalan?
Sheekhaa waalan, sheekha Cabdiraxmaan.
Maya.
Waa arkuusaa inuu iswacay.
Fiiri Saara, adigaa waalan, mana rabtid inaad dhakhtar tagtid oo aad
Hadda i badbaadi, adaa i daaweysanayay, hadda la i badbaadi, baxraa ku jiraaniye.
Doctor Xabeeb marka uu dadka waalwaalan uu caafimaadka kala tacaalayo, uu daawooyinka siinayo, wuxuu ku yidhaahdaa xanuunka dhimirka ku dhaca waa sida xanuunada caadiga ee dadka ku dhaca buu yidhaahdaa. Waana xanuun wax laga qaban karo. Intaas qofku markuu accept gareeyo, uu ku soo celceliyo inuu mental health yahay, wuu isbadbaadin karaa. Anigu kuma badbaadin karo, waxaana kuu badbaadin karin labadaada lugood baad horta Ingiriiska ku timid intaad Soomaaliya ku timid. Naag weyn oo cunugeeda wadata oo mas-uuliyad qaaday oo qurbaha soo gashay ayadu iswadaad ahayd. Anigu kuma wadin, shalay baan iska baranay TikToka. Hadal waxaa jira aad igu tiri TikToka, waxaad igu tiri aniga qalbigayga waa horuba handaraabkii goosta, cid walbaa iska soo gasha, cid walbaana waxa weeye sii gasho, sii marto, soo marta.
Waa bakhaarkii Cabdidheere Jigjiga ku yaala.
Waxaan ku yidhi haddaba qalbigaaga ilaasho. Hadalku wuxuu ku yimid qalbigaaga ilaashaan ku yidhi. Waxaa tiri bebelihi maxaa ilaalsadaa? Marka caawa haddii lagu badbaadiyo, Cabdiraxmaan lagaa badbaadiyana, berri baad lumaysaa.
May lume tookada waa kanaa ku toobadkeena bes, waa idi baa yeeshtay.
Ood aadaysaa adigoo Cabdiraxmaan la joogo oo haddana nin kale iyo mehersa ku haya. Aniga horta Saaray, walaashay baa tahay.
Aad iyo aad.
Mar walbana walaashay baad ahaanaysaa.
Aad iyo aad.
Xumaantaada qof wadwadayana ma arki karo. Cabdiraxmaan haddaa isqabtaan iyo haddaydaan isqabinba, shalay idinkoo iswataan idin barta.
Aad iyo aad.
Maantana idinkaa waa isqabnaa iyo isma qabno iyo isdiidan. Maalinkaad soo kala dhammaataan oo adigii Cabdiraxmaan aad meel kusoo kala hartaan, anigu hadda binji baan idiin fariisanaya, maalinkaasaan idin arkayaa. Inta ka horeysa waa ii imaan kartaan, waa ila sheekaysan kartaan, xaalado caadi aad iga wareysan kartaan. Dad aan bartay oo ehela oo aan meeshaa ku bartay baa tihiin.
Nin dambe adduuna ku haya dhaha ma aamini dooni.
Dee adduunyadii adigaa ku cayaaray walaalo, taraq intaad qaadatay, dab intaad qaadatay isku dhejiyey.
Ani markaa qaybtaan iska dabaalisid waxay imaanaysa meeshaa joogto inaan kugu imaado oo madaxa aan madaxa kalkaaga dhufto.
Fiiri. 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 Saara, Saara, kiiska haysta fiiri.
Saara, kiiska ha iska waalin. Intaad dembi gashay oo aad dembiga kii ugu weynaa gashay.
Dambiga waa kaa raaligeliya, Omaro. Ani waa iska kaftamay.
Aniga ha iga
Maxaa arrintaa runa iga dhigaysin? Uqdada igu dil rabtiin de.
Isagu ninka kasoo dhammow buu ku yidhi ninka.
Aniga ha iga
Soomaali Maxamed, wallah uqdada igu dil rabtiin. Ninkaa maba iqabee, maxaa kasoo dhamaadaasi?
Yaa doontay ninkan? Yaa doontay ninkan halkaa isagoo fadhiya shiikhan? Yaa doontay oo raadsaday?
Waa iska kaftamay, Omaro. Maxaa jir darad waa ku sheegay, waa ka wada hadalnay.
Hadda kasoo dhamow. Naag weyn baa tahay, naag weyn baa tahay. Aniga adigu isma qabnee, kasoo dhamow.
Ilaahay ka baqa, guur kaftan ma galo. Xaas baa tahay, walaal, xishow.
Nin waalan oo meel fadhiya adaa raadsaday, walaalay, oo 15 sano aan waxba arag oo labada dhigood beelay oo dhadhankii ka tegay adaa raadsaday. Sheekh Cabdiraxmaan iyo adigu markaad soo kala dhammaataan ha la arko. Mideeda kale, aniga Sheekh
Macnaha inaadan i jeclaynay ka turjumay, Omaro, oo aan le aan ku jeclaay.
Aniga haddaad i jeclayd, intaad nin raadsato maad isku meheriseen?
Ani waa iska kaftamaya le, waa iska kaftamaya akhi. Soomaali Maxamed, idinkaa nagu dhex jiray.
Hadda
Waxaan ani waa iska kaftamaya mas bebeentana lasku aroosa, Omaro.
Jacaylkoo dhan baa iska kaftana. Marka haddaad iska kaftamaysid.
Jacaylka inaa kaftanay sax.
Jacaylkoo dhan baa iska kaftana haddaad iska kaftamaysid, ku kaftamaysid guur.
Ani waxaa kaa raaligelaya aad qalbiga iiga xanuunjinaysaa, okay?
Shalay adoo iga raaligelinayso, xalay haddana maad raadsan.
Xalig waa kale, waa la xallag, waa u tagay oo asiga dad meesha saaran arko wada murmaayaan. Gabadha noo fur iyo waa kula rabnaa iyo waa kula yeelaynaa. Waa u karay, walaalo, ifur ifur, waxaas kaftan oo ah qabiilyada xataa dib u fiirso.
Ifur baad ku tiri, ifur.
Aniga inaan lii qabin waa ogahay, laakiin intaa u tagay la kaftamaya, waxaa dhaha, walaalo Cabdiraxmaan oo ifur. Cabdiraxmaan waa wiil walaalkeyga, waa wiil TikTok ku bartay, waa wiil wanaag ku bartay.
Naabalukaadi, ifurta markii laga soo tago, soo adigii islahaa riyada iigu imo, riyadan iskugu imaanayna, caawo sheekaysanaynaa.
Ee, asaa i dhahay waa ku imaana caawo, hay i imaan, like waxa asiga dhahay le usiisaxay. Ani Cabdiraxmaan inuu waa leeyahay, ani waa ujeedaa de waxyaabaha la
Hadda adna waa waalanta, walaal. Laba qof, walaal, laba qof oo walwaalan baa ti aniga hay
Laakiin Cabdiraxmaan isagu dhiig malab miya? Hadda waxaas wiil bayba leedahayba, wiil baan ku jeclahay, kuma rabo. Cabdiraxmaan kuma dhinta miya? Ma naxa miya?
Walaal,
Wax yar isugu bal, Omar, wax yar isugu bal, Omar, isugu bal.
maya inaad urkaadi. Saaray, saaray, haddaad waalan tahay, Cabdiraxmaanna waalan yahay, aniga hay waalina.
Maya, maya, Omar, mid baan ka yaabay.
Waaya, Omar.
Aday ku leedahay raalli ahow, waan ku raali geliyey abow, adilee jirto adduunka.
Shalay raali gelisa, xalayna way aaday.
Sheekhan isagu
Ee, mar dambe ma aaday, may noqonay marka? Maya, wiilkan wiil walaalkay oo kaftan aan ku bartay iyo bashaal waay, Omaro, lama hadlay, may noqonay marka? Inuu waalay waaba ujeedaay.
Walaalaha kale Maa Bashiir Jaawiba waa walaalkay, ma aadid oo soo salaanta?
Ma arkin asoo jooga, ma arkin. Hadda arki lahaa CK waa aaday habeen hore, wuu jooga, woo saarnay, waa lasoo baashaal, waa lasoo sheekeystay.
Sug.
Sorry, sorry, sorry. The network is busy now.
Ah, waa network waa busy, sug walaal. Walaal.
Walaalay Saara, walaalay Saara, walaalkaa baan ahay, waana ku jeclahay, walaalkaa ku jecel baan ahay. Intaa ma ii ogolaan?
Walaalkay ma tihid, walaalkay ma tihid.
Walaalkaa.
Mushkilada ugu horeysay ma tihid, ma tihid. Waxa ay tahay male beentaada waa shalay anaa ku aaminay.
Yaasiino, waa isku dhex daawanaysaa, laakiin waxaa u sheegaya
Shalay adaa afkaas igu dhahay ani wax walba ku ahay, maantana ana afkeyga kugu dhaweey, waxa ii tahay ma lahan, okay? Sababtoo haddaa wax ii tahay, mushkilada ugu horreysa oo ku dhacay ma iiga siiban leen oo ma iigu gacan seer leen oo ma ii dhihi leen waa kuu kaligaa. Walaalkan noocaas ma ku dhaqmo, familkana noocaas kuma dhaqmaan, okay?
Hayo walaalay, reerkaaga dhaqo marka, waa yahay.
Waa mahadsan tahay. Hadduu dhaqmi waayo, hadduu dhaqmi waayo.
Reerkay dhaqanaysaa ninka sheekha maba aragtay, adigay kuu jeedaabe reerkay dhaqanaysaa ku yaala.
Asaa la dhahaa ka aamus, adi meeluu ordooyay.
Sheekha maba aragtay, Omar, oo gabadha daa.
Male anigu Cabdiraxmaan miyaadan nin rag ahayn? Gabadha haddaad guursatay ma iga qabsatid?
Omar, ma maqlaysaa?
Cabdiraxmaan nin la dhaho ma aqaana ani. Cabdiraxmaan waa ula kaftamaya, kaftankii oo dhab iiga dhigoya, laakiin Cabdiraxmaan waxaa ka xanuun badan adoo iila soo oo Cabdiraxmaan soo raacoosid. Wallahi Cabdiraxmaan wuxuu iigu sameynayo adaa ka xanuun badan.
Adaa raadsatay dee.
Cabdiraxmaan waa waalaya, adi ma waalan tahay marka, adi ma fiyoobid.
Warnimayo bal dumarka, walbalnimayo dumarka dulmigooda eega.
Saare, hadda anaa kula hadlay, waxay la dhegeysa xabiibti.
Cabdiraxmaan maanaa kuu doonay mise adaa raadsaday?
Ukaad, ukaad.
Waa kaftamaya ku dhahay Omaro, waa kaftamay, waa kaftamay.
Ukaad.
Kaftan.
Cabdiraxmaan waa leeyahay, waa arkaysaa, waa kaftamay, laakiin adaaba kasii waalan, ka sheekayhe.
Saare, laba kalma aan ku weydiiyo. Adigu hadda ma waxaad rafiiriyaa? Hadda anagaa ku hortaagan, bil Rabadaan baa lagu jiraa, kaftan kaftanka ha laga baxo. Waxaa jira dad oomaya markay hadlaan. Adigu sheekhan waxaad ku gashay, waxaa la yidhi bidaari sibiq bay kugu gashaa. So dad ma fahmaysaa maamahda, bidaari sibiq bay kugu gashaa. Dadka
Omar ku gasho waay.
Ha, dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga oo dhani qofba dabeecad gooniyuu leeyahay. Hadda Cabdiraxmaan iyo adiga isaga Omar waa isbarateen. Omar jacayl baa idinka dhexeeya, kulligee idinla soconay, shaashadaa idin garaaci jirnay, waxaan waa idinku faraxsanayn. Waxaad guursatay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaad ku tiri
Aa guursatada kareeb, adi gurika waa taqaanaa micnihiisa, adiga waa guursatada kareeb. Adiga abda waa guursata dhows, maxaa jooga marka? Omar ba adaa ka daran be.
Thank you, Mira Qaale. Marka Maxaa keenay inaad Sheekh Cabdiraxmaan u gudubto oo maaragtay dee guurkii waxaan TikTok uman ka maqlay ka dhacay, adigoo Oomaar jecel, maxaa kuu geeyay Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan waa u tagay, okay. Lifekeygan joogay, lifekiisa soo furtay, waa is soo qabanay, waa is wada salaanay. Caawa waa qurux badan tahay oo inaa lagu guursadaa aa u qalantaa iyo hadal oo ila imaaday. Kaftankii meeshiisaan kasii waday, and then wuxuu dhahay yani weligiisaba waan daba taagnay maano aniyo Omar oo 100 jeer kumanaan video baa jiro oon dhahayo kuma rabo, iska kee dhaaf Omaraan jeclahay, kuma rabo in nabadgeli. Boqolaal kumanaan video aan ku gacansee ku maxaa la dhihi jira aan diidahay Cabdiraxmaan aa TikToka dhex yaalo, ma fahantay? Weli wuu sii socdaa oo ma quusanooyo. Anna markaa arkay inuu quusanooyo weli socdo, waxaas dhahay ku baashaalkan caawo. Baashaalkii like
Hakaa saarta hadda baashaalka.
Yacni baashaal bayba kaa ahayd.
Omar, iga aamus, okay? Omar, meesha joogtay oo kugu imaan, iga aamus.
Ku soc, hay, ku soco.
Kaa saarta baashaalka kulaa. Like anina waxaas dhahay yani baashaalka wado ku ciyaar, qofka inuu idinka hara maba rabe, adina ku dhedheel.
Oomaarka
Hay, khalaasaa dhahay. Marka haddaa is aroosno soonka markaa laga baxo aa is arooseynaa, soonka markaa laga baxo marabaa dhahay, hadda caawa ba is aroosno, okay? Hay, waayaa dhahay.
Aniga meesha jooga ha igu imaana, Cabdiraxmaan meesha jooga ugu tag.
Marka sheekhani
Iga aamus yaa Omar, iga aamus.
Dee nin baa ku qabay ninka u tag.
Marka hadda sheekhan waxaad ku gashayba sheekhan, yacni kaftan baa kuu geeyey, waxba uma haysidba sheekhu. Yani Ku
Wax aan u hayo, jab aan u hayo male. Istakiinkan korkeyga saarnaan jeclaa ani, jab aan u hayo male. Cabdiraxmaan, who is Cabdiraxmaan?
Walaal, waa
Cabdiraxmaan walaaltinimaa ku bartay, walaaltinimaa ku wada kaftanaa, ku wada baashaalnaa. Istakiinkan korkeyga saarnaa jeclaa ani.
Saara aniga Saara aniga way jeclaan kartaa, dad badan baa
Sheekhan yani quruxda badan cumaamada xidhan, waxba uma haysidba, hal buu bacaad ku lisayaa.
Aan dad badan ay jeclahay dhihin yaa dadka ay igu soo lifaaqin ani. Aan dadka ay igu soo lifaaqin.
Soomaaliya Waa jeclaan kartaa, walaashay tahay, gabar walaashay tahay, laakiin hadda waa lagu qabaa.
Bashiiro, Bashiir taawe.
Hadda liima qabo, adima ay qabo, maxaa kaa khaldan?
Wax yar suga, sahray suga oo waxaa hadlay Bashiir. Bashiir haahun.
Horta sheekadan waxay ku dhacday kaftan bay ku dhacday kowdhaha.
Maanta inaa hortiina liigu xumeeyo, halaan qalbiga dhib xumaan loo geysto, qalbiga la xanuunjiyo, idinkaas u baxay.
Saare hooyada adaa ahayd hooyo, hooyo aamus, hooyo Saare aamus.
Inaad kaftan nin ku gasho Oomaar miskiin Oomaar inaad raalli haw tira haweeye, adaa waxaan ku yidhi adaa ku gardaran Saaray.
Shakiray.
Fiidiyada ma kasoo sheergarayaa? Ma saacadooyina raaligelinayo hayay dhahay, waa baxal dhig kaloo wax kasoo maqlaa dani.
Dee xalay baad ku noqotay, xalay ku noqotay.
Ku soco Bashiir.
Wax yar mudi gala horta.
Koowaad sug sug, Bashir Jaawiyo, Omar, anna qasba kuguma xirin, okay? Neefta kuguma dhijinin, xoraa tahayaa ku dhahay. Shimbirka magaalka duulo ayaa ahaa waa ku dhahay. Meeshaa doont ka dhac, waxaa doont soo sameey, qofkaa doont la baashaal, qofkaa doont waqti la qaadaa ku dhahay, laakiin qalbigeyga ilaali, okay? Ay dhahda tamaam. نفس الشيء waaye saa adigu baashaalida asxaab aa u leedahay, aa waqti ula soo qaadata, aan waqti u qaadana u baashaalaa. Waayo neefta arabta inaa igu xirtid, waayo aa igu xisaabay xaliyaa jirtay, xaliyaa joogtay.
Walaalay, aniga marka maqalbi
Aniga afkaas leeba ka hadlaya, adiga lagugu dhadhego xataa aniga ma hadleede.
Sheekha hadda wakaa sheekha.
Adiga lagugu dhadhego, laabta lagu geliya xataa ma hadla ani. Ani afkaas leeba waa igu qabanay, adiga baa ku socodsiiyay.
Sheekha isaga ma
Horta qaylada yaree, qaylada iga daa.
Ayaga xanaajinne, waxaa ku hadlaysid ninaa ku qabay, ninkaaga u tag, anaa ay qabo.
Aniga qalbi
Wujuuhi
Sheekha maa la tuuray mise isagaa degay?
anigu qalbi malihi miya?
Suga bal.
Anigu qalbi malihi miya markaad leedahay qalbigayga lagu cayaaro ma rabo?
Wuu kaftamayay.
Anigu qalbi malihi miya?
Ana haddaa qalbigaaga ilaalinayna Omaro mugtuugtuugi lahay, haddaa qalbigaaga ilaalinayna muku qancin lahay. Omaro, Ilaahay ka cabsay, nin weynaa tahay.
Anigu ma toy baan ahay? Marna Cabdiraxmaan baad soo mehersanaysaa, markaan heshiino haddana habeen dambaa ku noqonaysaa. Anigu waxaan ahay
Omaro, meherkaas inuu jirin waa ogtahay, saan ay ugula hadlin, okay? Cabdiraxmaan adaa igala xanuun badan cala fikra.
Walaalay, Cabdiraxmaan inta ka daba tegtid, odagaagii soo tuugtuug, asaga la sheekayso, asaga la hasaw, nin baa ku qaba, iga xishood.
Cabdiraxmaan haddii ay rabto Oomaaro dhegeyso, Oomaaro dhinaca dumarka ay shaqeynay oo ogtahay dhiigga ay u kicinin, dhegeyso. Ooma hadday rabto sheekha isagoo halkan fadhiyo oo qurux badan bay adig kula hadlaysaa, isaga xataa fursad may siinin, aduun bay kugu mashquulsan tahay gabadhu. Waxaa la yidhi anagu waxaan naqaana dumar haddaan ahayn hal gees baan ka shaqaynaa. Anigu Sahre dhin inkastoo adigu maaragtay dee aad walaalkay tahay oo isnaqaano 1000 sano, haddana Sahre dhinaceedaan ka shidanahay, ma fahantay? Sahre aday ku jeceshahay sheekhan, hadday doonaysana dee way la hadli lahaydba. Sheekha lamabay hadalba, ma fahantay? Sheekhu isagii baa xiiqayba. Sheekhu soo jiid, soo jiid. Sheekh.
Walaal Shakira, walaal Shakira, listen to me.
Aniga bal horta ii kaadiyo wax yar aan
Aan dhamaystay, isug walaalkay qurxo.
Walaalay Shakiroy, Saara waxay qandaraas ku soo qaadatay aniga inay qalbigayga ku cayaarto. Inaad yarbuud ma gelaya, u kaadi wax yar. Shaki naagta la yidhaahdo Saara ma waxay qandaraas ku soo qaadatay aniga inay qalbigayga ku cayaarto oo ay tiraahdo marna Sheekh Cabdiraxmaan baan u tegayaa oo soo mehersanayaa, marna Omar baan raali gelinayaa.
Marna haddana waan ku noqonayaa oo Cabdiraxmaan baan haddana habeen dambe la soo sheekeysanayaa. Anigu maahi nin waalan. Ixtiraamkii aan Saare u hayay, qofka biniaadanka meel waxaa jirta aan la gaarsiin, dhiiday iga tagtay. Nin ragaanahay oo boqolow ah. Cabdiraxmaan nin raga weeye, anna nin ragaanahay. Saara hadday aniga i jeceshahay, igumay samayseen xumaanta intaa la eg uusan nin raga qaateen. Anigu intaan TikToka soo dhex fariistay gabar kumaan mehersan oo maan dhihin baraanka waa ciyaaraya maan dhihin. Haddana markaan ka raali geliyey ciyaartii, dib naag inta ugu noqday, haddana maan oran riyadan kuugu imaanaya caawa baby aan isla baashaalna iyo dhuqdhuq maan oran. Anigu Saara hal khalad oo aan ka galay oo aan sharafteeda iyo sumcaddeeda ka galay haddii ay haysato, halkaasi ka sheegi kartaa. Anigu laakiin ilaa iyo hadda xataa khalad ba iga gashay malihi, laakiin waxaan leeyahay walaalay, waa lagu qabaa, in nabadgeli, hay daba dhuqdhuq oran, ninkaaga waa kaa raac.
Fiiri, si aa iska kee reebtid aad
Saara.
Maxaan see ka rabaa?
Sheekhiiba halkan fadhiya oo kuu fadhiya, waan ku qabaa kule inta oo meel iska sheekhan iska celi ku hoos fadhiya. Waa kan waan ku qabaa buu la taagan yahay meesha.
Hibo sheekha aqoon uma bilihi. Idinka dhan ba haddaa warkaas ku raacaysiin, macnaha waxay ka mid tahay idinka dhan khaladkaa meesha ka dhaco inaa ogashihiin.
Maya. Maya, anu shaqo kuma li abaa, anu shaqo kuma li.
Khaladka yaa keenay?
Anu Dumar baan la jira, anu dumar iyo rag dumar baan raacaa. Maxaa
Qofka kibir badanaa, qofka kibir badanaa yaa khaladka keenay?
Khaladka waxaa keenay guurka.
Ayaa ku dhahay ani fiiri, fiiri, ani meeshaan Ilaahay ma raaligelinayo de Ilaahayga wax oo dadka uuma yaabo aaba haddaa i cafi dhahda Ilaahay oo ku cafinayo oo haddaa qalad ka gashid. Bini aadan xunaa nahay, bini aadan.